Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan kuwooda aqoon-yahanada, ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale markaasi dhinacyada mucaaradka ah, in ay u tanasulaan danta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxay ka codsadeen inaysan xilligan ahayn xilligii la isqabqabsan jiray, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin fara badan ay kasoo daaleen, islamarkaana ay soo mareen marxalado adag. Waxay sheegeen in markasta loo baahan yahay inaysan fiirinin danahooda, balse ay fiiriyaan danta dadka iyo weliba sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Waxay ka codsadeen in dhinacyadu ay isu tanasulaan, islamarkaana ay fiiriyaan, dibna ay u jalleecaan marxaladihii adkaa ee lasoo maray ku dhowaad 30-ka sano, iyagoo sheegay inaan loo baahnayn xilligan in goobtii laga soo kacay iyo weliba sidoo kale goobihii adkaa ee lasoo maray in dib loogu laabto. Waxay sidoo kale dhalinyaradu ay sheegeen in aysan wanaagsanayn in dadka dib loo xasuusiyo marxaladihii adkaa ee lasoo maray, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in wax badan laga barto xaaladihii adkaa ee lasoo maray, sidoo kaleetana ay cid kasta xil ka saaran tahay sidii marxaladahaasi looga gudbi lahaa, islamarkaana laga fiirsan lahaa in gacmo kale ay ku lug yeeshaan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in iyagu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u tanasulaan dadkooda. Qaar ka mid a dhalinyaradan oo la hadlay TV-ga CBA ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Yuusuf Aadan Kenediid. Waxaan ku dhaqanahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan madaxda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay kana biyadiidsannahay, annagoo in badan soo ahayn qaxooti in ka badan 30 sano, xeryaha qaxootigana ku dhaqnayn, keliya rajada aan lahayna ay tahay inay mar keliya uun Soomaaliya dib cagaheeda iskugu taagto, si aan dadka nala eg oo la mid u noqonno, aanan dad ummadaha kale sida ee da'daanada sida yihiin oo kale aan u noqonno, in mar uun Soomaaliya ay dib isku taagto. Isqabqabsi badan kadib, waxaan hadda rajadaanadu ay maraysaa meel aada u liidata. Waxaan u baaqayaa madaxda Soomaaliyeed inay heshiiyaan, isku tanasulaan, annaga noo daneeyaan, dadka meelaha shisheeyaha ku maqana ay u daneeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Deeq Axmed oo ku nool xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. 30-kii sano ee ugu dambeysay waxaan ahaa ka mid ahaa dhalinyartii qaxootiga joogtay wax ku baratay. Siyaasaddan adag ee laisku mari laayahay ka jirto Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, dhib weyn bay nagu haysaa. Waxaan aad u jeclaan lahayn, maadaama aana dhalinyarta ku xisaabtamaysay, inay dib u laabtaan dalkooda ay joogaan. Siyaasiyiinta isku haysto siyaasadda waxaan aad u jeclaan lahayn inay shacabka dantooda intay fiiriyaan, tanasulaad intay muujiyaan, ee hal mowqif oo danta iyo dadka iyo dalka wax u taraay inay hal meel uga soo wada jeestaan.
Waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Axmed. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga iyo Dhadhaab. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda Soomaaliya, inay dhammaantood ay isu tanaasulaan, inay wax iska maqlaan, inay mataqaanaa rajadaanada waxay ku xiran tahay waa iyaga. Waxaan baaq u dirayaa madaxda Soomaaliya inay isu tanaasulaan. Shirka lagu qabanayo 15-ka kii waa kii ugu dambeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu shirkaas kii lagu guuleysto u noqdo, ayna iyagana isu tanaasulaan, ayna mataqaanaa, waayo dadka ku mataqaanaa ku xisaabtamayo oo sugaya waa annaga. Waxaana ku noolnahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Madaxda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa: walaalayaalow, isu tanaasula, wax iskama maqla, wax iska dhegeysta. Waxba shisheeye, waddan shisheeye wax ma taraayo. Dadkii oo dhan waxay ku maqan yihiin qurbaha Soomaaliya, qurbaha qurbay ku wada maqan yihiin, inta kalena waxay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab oo in ka badan 90% oo lagu qiyaaso qaxootiyada ku jira inay yihiin Soomaali, ayaa waxaa lagu qiyaasaa inta badan inay yihiin dhalinyaro, iyadoo qaar badan oo ka mid a dhalinyarada ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ay imaadeen iyagoo yaryar, halka qaarna ay ku dhasheen, iyadoo dhalinyaro fara badan oo ku dhashay xerooyinkan ay ku koreen islamarkaana ay ku ilmo dhaleen, halka kuwii iyagoo yaryar imaadayna ilmihii ay dhaleen ay ilmo sii dhaleen. Rajada keliya ay qabaanna ay tahay inay mar uun Soomaaliya dowlad ka dhalato si markaasi ay ugu laabtaan. Inta badan xilliyadaha ay marxaladaha adag ee dhanka siyaasadda ay ka jirto gudaha Soomaaliya ayay baaq u diraan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dhinacyada isku haya, si markaasi ay u tusaalayaan, sidoo kaleetana ay ku booriyaan in dalka dib loogu celinin halkii laga soo kicitimay. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, CBA TV, Dhadhaab, Kenya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.